Aawa Macalin Mahdi? Xaguu aadi Macalin Mahdiow? Waa adiga gabdhaheenna yaryar soo ururinaye. Maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma woloorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci ma leh, dhagama lihidin, indhama lihidin. Aawa Macalin Mahdi? Xaguu aadi Macalin Mahdiow? Waa adiga gabdhaheenna yaryar soo ururinaye. Maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma woloorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci ma leh, dhagama lihidin, indhama lihidin. Siday ku dhacday madaxtooyadii qaranka Villa Soomaaliya horteeda in la gooyo wadadii, la xirto, dadku ay mari waayaan? Waa markii ugu horreysay ay gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq. Waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad ku soo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay. Ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen waxaad goosateen wadadii. Ceebay nugu taha. Wasiirka wasaaradda qoyska, wasiir, annagoo fulinayna awaamiirta dowladda, waxaan kugu taageersannahay go'aanka ka soo baxay xukuumadda ee prime ministerka, ra-iisul wasaare Xamsa, iyadoo xaalad adag lagu jiro, iyadoo dalku dagaal ku jiro, iyadoo wiilasheenna ay la wareegeen ATMIS goobihii ay banneeyeen, haddana lagu soo weeraray, ayaa isla shalay goobta waxaa ka dhacday. Waxaan taageeraynaa oo ku biiraynaa Raaskambooni waxa ka socdo. Waxaan nahay mucaarad. Eray aan noo wanaagsanayn ma dhici karto. Annagu kuma biirayno qawaariijta iyo kuwa la halmaala, kuma biirayno qof raba keligii dictatorship. Adduunka anigaa talinayo, anaa iga bilaabanee, anaa igu dhammaanayna, caalamka kama jirto. Dalka wuxuu aaday doorasho, baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaanka waxaan ku leenahay guddiyo haweenka xaquuqul insaankaa jooga, haweenka Soomaaliyeedaa jooga, guddiyaalaan ku leenahay, wasiiraan leenahay. Shan state iyo gobolka Banaadir ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Waa ku sharfannahay, maamulaan nahay, waan talinaa, talaana laga qaataa, go'aanan qaadanaa. Daraad waxay ahayd maalintii 10-ka bisha, maalintii xaquuqul insaanka. National Theatreka gabdhihii soo buuxiyey aadaan ugu mahadcelinayaa ee yimid ee taageersanaa go'aanka iyo in aan gabdhaha Soomaaliyeed iska dhaafe National Day ay ahayd oo international ah oo loo dabaaldegaya maalinta xaquuqul insaanka. Gabdhaha halkan fadhiyo dhammaantood, guddoomiyaasha degmooyinka qayb ka mida oo hadda aan maaragtay aan wada fadhino, sababahan isugu nimidna ay tahay tiyaatarka iyo wadada iska dhaafe isbartiibada ayaan buuxin karnaa. Awoodda gabdhaha Soomaaliyeed waa awoodda haweenka gobolka Banaadir. Ma ogolaanayno in jidka lagu caayo madaxdeenna, ma ogolaan karno in dal xoreeye la yidhaahdo waxaa tahay tuug. Nagama daadegayso in gabar ayadoo isdooratay dadkii taladu u dhiibay kuwaan maanta wada yihiin aniga ahaanayo, ma soconayso. Wuxuu yidhi haddii aad faataxo hal maalin ku mooday shub, maalinko ay kaaga hor imaanaysaa. Batuulay kula talinay, ku waaninay, kuu dignay, laguu sheeg, qaadan weysay. Maantay waa dhammaaday wakhtiga. Haween Soomaaliyeed oo dambe iyo haween qaran oo ordaya ma jiree. Sidaanaan anagu dowladda uga midnahay ayaa gabar walba oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho waxbarasho, waxay xaq u leedahay inay hesho tababar, waxay xaq u leedahay inay ka mid noqoto hay'adaha dowladda. Annagaa ku matalayna gabadha ariga jirto iyo midda caawa dhalanayso, gurigaas ayagaa iska leh. Say ku leeyihiin? Wasaaradda qoyskaa maamulayso. Waa ka dhammaatay. Anaa talinayo, anaa iska leh. Waa kiraysanaa. Yaa ka kirayne? Yaa u kirayne? Yaa kuu baneeyey? Dalka cidna qof walba lacag ma qaadi karto, waa hanti qaran. Marka walaashay, nin waalan walaalkiisa u miyir qabaa layidhi. Waa kula talinaynaa walaashay macaan, waxaan kaala talinaynaa, wakhtiga waa dhammaaday. Xilkii iyo sumcaddii iyo karaamadii shalay dhulkii aad fadhiisataad dhigtay bartaasayna ku dhammaatay. Aniga ugu dambayn waxaan rabaa inaan kugula taliyo, kawaantow ereyada aad isticmaashay. Madaxweynaan raalligelinaa, wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa ayaan weli u hanjabayaa. Cidi kaa qaadamee. Raaligelintaada waxay noqonee adigu israaligeli, gurigaaga tag, shaydaanka iska naar. Gabdhaha soo maaha doobinaya ayagana dalka sharciyaa ka jira, awaamiirta dalka waa qaadasho. Intaan waa haween Soomaaliyeed dhammaanteen. Maxaan u adeegaynaa? Qarankaan u adeegaynaa, iyadoo wiilasheenna cadowga hortaagan yihiin, iyadoo meel walba dhibaata nooga furan tahay, iyadoo madaxdeennu ay maantay dhib walba iyo xaalad walba ay u taagan yihiin habeen iyo maalin qancintoodii iyo horumarintii dibudhiskii ciidamada, guulaha la gaarayo. Madaxweyne, go'aankaaga Iyo ra-iisul wasaaraha, gefka la idiin geystay annagu raalli kama nihin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar koowaad, intaba waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo qof walba oo danaynayo xaaladda haweenka Soomaaliyeed. Dad waxaan arkaya dhahayo waa la dulminaya. Ciidama dulmin, ayadaa isdulmisa, walaashay. Waxaan rabnaa inaan warkayga ku soo koobo: qofkii rabta inay difaacdo dalka, garsooruu leeyahay, sharciyuu leeyahay. Sharciyaday ku dhisantahay hadday jirto ama dardaaran dhaxal aabaheed ma aha, hanti Soomaaliyeed waaye. Gobolka Banaadiraa shalay markuu burbursanaa dhisay, annaga madaxweynaha furaha gabdhihii ka soo qaadaa jooga. Anaa yeelanaya iyo anaa talinaya iyo by oral ma aha. Haweenka qaranka Soomaaliyeed dhaawacyada iyo kuwa dhiigbaxayo iyo kuwa dhimanayo ka warqabkooda, horumarkooda ma aha aniga hadlaayo. Aniga guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadiraan ah. Haddii la yiraa xafiiska bannee, ma doobinayo, waan ka baxayaa, waa qaadanaa go'aanka. Batuulo sibir hadduu ka qaraar yahay maanta waxay noqon lahaydba caloosha midida adaa ku geeyey, meel laga soo laabanayana ma laha. Sharaftii iyo sumcaddii gabdhaha Soomaaliyeed wadadii ugu dambeysay isbaaraa dhigtay. Qaran wax la sheego iyo hadal aan ka hadalna iyo midna ma jirto. Waa inaan raalligelino madaxdeena, aan dhahno annagu raalli kama nihin. Waxaan rabnaa mar kalean ku celinayaa, aawa Macalin Mahdi? Xaguu aadi Macalin Mahdiow? Waa adiga gabdhahana yareer soo ururinaye. Maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma woloorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci ma leh, dhagama lihidin, indhama lihidin. Maxaa sababi kara naag magaaladan ku nool oo caasimadda joogta oo Soomaali inay matasho rabto ee daasad u sidato oo awood badana xaggay ka keeneen? War annagu madaxda waa ixtiraamaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed ka xish. Aawa Macalin Mahdi? Xaguu aadi Macalin Mahdiow? Waa adiga gabdhahana yareer soo ururinaye. Maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma woloorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci ma leh, dhagama lihidin, indhama lihidin. Aawa Macalin Mahdi? Xaguu aadi Macalin Mahdiow? Waa adiga gabdhahana yareer soo ururinaye. Maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma woloorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci ma leh, dhagama lihidin, indhama lihidin. Siday ku dhacday madaxtooyadii qaranka Villa Soomaaliya horteeda in la gooyo wadadii, la xirto, dadku ay mari waayaan? Waa markii ugu horreysay ay gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq. Waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad ku soo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay. Ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen waxaad goosateen wadadii. Ceebay nugu taha. Wasiirka wasaaradda qoyska, wasiir, annagoo fulinayna awaamiirta dowladda, waxaan kugu taageersannahay go'aanka ka soo baxay xukuumadda ee prime ministerka, ra-iisul wasaare Xamsa, iyadoo xaalad adag lagu jiro, iyadoo dalku dagaal ku jiro, iyadoo wiilasheenna ay la wareegeen ATMIS goobihii ay banneeyeen, haddana lagu soo weeraray, ayaa isla shalay goobta waxaa ka dhacday. Waxaan taageeraynaa oo ku biiraynaa Raaskambooni waxa ka socdo. Waxaan nahay mucaarad. Eray aan noo wanaagsanayn ma dhici karto. Annagu kuma biirayno qawaariijta iyo kuwa la halmaala, kuma biirayno qof raba keligii dictatorship. Adduunka anigaa talinayo, anay iga bilaabanee, anay igu dhammaanayna, caalamka kama jirto. Dalka wuxuu aada doorasho, baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaanka waxaan ku leenahay guddiyo haweenka xaquuqul insaankaa jooga, haweenka Soomaaliyeedaa jooga, guddiyaalaan ku leenahay, wasiiraan leenahay. Shan state iyo gobolka Banaadir ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Waa ku sharfannahay.